بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii ahaa Kashfu Shubahaati fi Tawxiid. Waxay inoo joogtay sheikha oo aada usoo sharaxay towxiidka iyo sida ay u fahamsanaayeen carabtii macnaha laa ilaaha ila Allah oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam ugu yeeray, way garteen. Waxaana soo qaadanay Abujahal iyo Abulahab iyo siday u garteen xaqiiqda, laakiin ay u diideen, ay ugu jawaabeen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ina hada la shayun cujaab." Sheikhu wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey casharkeena ugu horeeyey: laa khayra, khayr ma lahan buu yihi, falaa khayra fii rajulin juhaalu lkufaari acrafu minhu aw aclamu minhu bimacna laa ilaha illa Allah. Khayr ma lahan nin jaahiliintii kafaradu ay ka badiyaan maanta micnihii laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah in cibaadada laga wado dad badan uma fahamsanaa, waana mid ay ka inxiraafeen niman badan oo ururada qaar ugu horeeyaan sida jamaacada tabliiqa. Laa ilaha ila Allah waxay ku fasiraan iyagu laa khaaliq ila Allah, laa raasiq ila Allah, laa mudabir ila Allah. Marka maba aanay fahmin micnihii laa ilaha ila Allah. Waxaa ka badiya Abujahl iyo Abulahab baa ka badiyey oo gartay oo diiday inay raacaan. Idaa carafta, haddaad garatay buu yihi sheikhu, maa dakartu laka, wixii aan kuu soo sheegay haddaad garatay, macrifata qalbin, garasho xagga qalbiga ah. Garashadu labaa loo qeybiyaa: mid waa nadari, midna waa caqadi. Fahamka hadduu caqiide ahaan aada u fahamto oo xagga qalbiga ka fahamto, midna aada aragti ahaan u garato, waad garatay keliya. Marartu laa adri baa la yidhaha, waa iska soo maray, waxaan sheegay waa fahmay mana fahmin oo kale, waa soo maray, waxba ka garan maayo wixii la sheegay. Macrifata qalbi haddaad fahamtay marka si dhaba qalbigaad uga garatay oo garashadaadu aanay ahayn waan gartay waana ka socday aan ahayn, laakiin si dhaba aad u dhuuxday. Wa carafta, haddana aada garatay ashirka billaahi, ilaahay oo loo sharig yeelaayay, alladii kii inuu yahay qaala Allahu, alla uu ka yidhi fiihi arrinkiisa shirkiga, inuu yahay kii Ilaahay uu ka yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay ma cafiyo in loo shariig yeelo, bataatanba ma cafiyo. Wa carafta, aada garatay haddana diin Allahi, diinka Ilaahay ee towxiidka ah, alladii diinkaasoo bacatha bihi rusul, bacatha uu la soo diray bihi isaga diinkaas arusula, rususha, min awalihim ilaa aakhirihim, rususha kii ugu horreeyey oo Nuux ahaa ilaa aakhirihim kan ugu dambeeyey oo Muxamed ahaa caleyhi salaatu wasalaam. Diinka Ilaahay lala soo diray haddaad garato, towxiidka oo ah cibaadada Ilaahay keliya iska leh, waa in lagu kufriya wax kastoo ka soo haray Ilaahay oo la caabudo. Ikhlaas se haddaad garato, alladii diinkaasoo laa yaqbalu Allahu, alla uusan ka aqbalayn, min axadin, qofna uusan ka aqbalayn, diinan siwaahu, diin isaga ka soo haray. Ilaahay wax kale ma aqbalaan towxiid ahayn. Haddaad garatay diinka Ilaahay uu la soo diray ambiyadiisa, diinkaasoo Ilaahay uusan qofna ka aqbalayn diin isaga aan ahayn. Wa carafta, aad garatay, weli jawaabtii ma dhicin, idaa carafta buu ka soo bilaabay, jawaabtii gadaal bay u dambeysaa. Wa carafta, aada garatay haddana maa asbaxa, waxay noqdeen ama kuwaa bariisteen, ghaaliba annaasi, dadka, fiihi ay ku dhex sugan yihiin oo min aljahli bi hada, arrinkan ay jaahil ka yihiin. Waxaad ogaatay shirkiga in Ilaahay ka yidhi alla ma cafinayo. Marka labaad waxaad ogaatay, cilmi ahaan u garatay, diinkii Ilaahay uu la soo diray rusushiisa, kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey. Haddana waxaad ogaatay Ilaahay inuusan aqbalayn diin aan ahayn diinka rususha uu soo dhiibay towxiidka ah oo Ilaahay la soo diray rusushiisa. Haddana aada ogaatay waxa ay ahaadeen maanta ama ay ku dul sugnaadeen dadka badankii ay uga sugan yihiin jahli arrinkan towxiidka. Intaa haddaad ogaatay buu yihi shiikhu, afaadaka faa'idatayn, afaadaka waxaan kuu faa'iideynayaa laba faa'iido. Markaad xaqiiqdii garatay, garashada iyo raacidduna waa labo. Waad garatay oo waad raacday, waad guulaysatay. Waad garatay maadan raacin, dee Abujahalba waa gartay, dee garasha wax tarayso. Haddii marka intaa aad fahamtood garatay buu yihi shiikhu, laba arrimood baan kuu faa'iideynaya oo daacad aad ka tahay diinta Ilahi inaad raacdo.
Aluulaa, midda koowaad waxaan kuu faa'iideynaya inaad kuu xasuusinaya alfaraxu bifadli illaahi wa raxmatihi, inaad ku faraxdo Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa oo kugu manaystay towxiid inuu ku siiyey, ku fahamsiiyey oo aada raacday, inaad ku farxda arrintaas. Malaayiin iyo malaayiin iyo balaayiin bini aadan a ka inxiraafay oo islaam ismoodaya oo aan fahamsanayn maanta xaqullaahi cala alcibaad ayaad fahamtay, raacdayna. Marka koowaad wuxuu yihi shiikhu ku farax, farxiga waa farxaddu waa qalbiga, dabeedna Ilahay ugu shukri nicmada uu ku siiyey islaamka ah. Kamaa qaala tacaala, sida Allaba yihi: qul waxaad tidhahdaa nebiow, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi, iyo raxmadiisa, fabidaalika arrinkaas falyafraxuu, ha ku farxaan dadku. Huwa diinkan iyo nebiga iyo dacwadan towxiidka khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, waxay adduunye kulminayaan, waxay adduunye kulminayaan waxaa ka khayr badan, yacni Ilaahay diinkiisaa ka khayr badan. Aayaddan suuratu Yunus bay ku jirtaa, waa aayadda 58aad suuratu Yunus. Waa aayadda mushrikiintu u daliilsadaan suufiyadu ee laga soo bilaabo xilligii Suyuuti ilaa hadda, in laga wado mawliidka, in Ilaahay uu ka wado aayadda laga wado in lagu farxo soo dhalashada nebiga, oo aayaddu mawliidka ka hadlaysaa la yidhi. Bal beenta intaa laega mushrikiintu keeneen fiiri. Hadday aayaddu sidaa tahay, Nebi Maxamed muxuu mawliidka u dhigi waayey marka caleyhi salaatu wasalaam, oo ugu farxi u dabaaldegi waaye, dhalashadiisa ugu dabaaldegi waaye, dabaaldegday xaflada sida ayagu samaynayaan? Isagu waa soomay sala allahu caleyh wasalam. Ko midda labaad, maxay saxaabadiisa ugu dabaaldegi waayeen? Ma tafsiir aanay saxaabadii fahmin oo taabiciintii aanay fahmin oo quraadii taabiciinta, yani raggii mufasiriinta waaweyn ahaa sida Cabdullahi ama taabiciintii ama saxaabadii, Cabdullahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Mascuud, ardadoodii Saciid ibnu Jubayr, Mujaahid, tafsiir aanay fahmin miyuu fahmay suufi Subagle? Maya, laakiin waa been ay rabaan juhalada inay ka gadaan, oo waxay yidhahan huwa nebigaa ka khayr badan waxa la kulminayo, nebiga ha lagu farxaa la yidhi, ha la dabaaldego, ha la xasuusto habeenkuu nabigu dhashay. Beentaas ummadda u sheegaan. Nabiga waa ku faraxsannahay calayhi salaatu wasalaam. In nabiga lagu farxo la raaco ayaa Ilaahay rabaa, ee in la boodboodo been iyo shirki la isu keeno maaha. Laakiin Ilahay mahadi waxaaba ahba suufiya shiico kuma haysto mawliidba kuma haysto. Horey waan idinkugu soo sheegnay, mawliid kuma haysana, waa mushrikiin, shirki baan ku haysanaa. Maalinta shirki ay ka toobad keenaan oo ay Ilaahay waxidaan ayaan wixii kale kala hadlaynaa oo bidca iyo wax lamidka ah. Maxaa yeelay mawliid waa bidc, iyaguna waxay ku jiraan shirkul akbar, Ilahay keyrkii bay caabudaanba, awliya caabudaan iyo qabuuro iyo geedo iyo wax dad dhintay qabrigay ku tawaafaan oo ciid ka qaataan. Xataa hadday mawliidka iska daayaan oo sunnada raacaan, weli ma islaamayaan, waa gaalo. Xataa yu'minuu billahi waxdah, ilaa ay cibaadada Ilahay u gaar yeelayaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin aayaddan bay dadka masaakiinta juhalada markay yidhahdaan waxaan diin looma hayo, aayad looma hayo, xadiid looma hayaa la yiri, shiikhow bal ka waran, ayuu beentan soo afuufaya. Waa ka dhegeysta baraha bulshadana waan ka arkay mushrikiinta culimadooda suufiyada, raadayaashoodana waan ka dhegeystay iyagoo aayaddan u daliilsanaya mawliidka, waana been. Mid kaloo jaahil oo ereyga mawliid qur'aanka ku arkay oo juhalada ka iibinayan wuxuu yihi wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Allah ba qur'aan ku sheegay buu yihi wacala almawluudi lahu. Maxaa laga wadaa? Ma mawliidkii baa nabiga? Maya, qofka ilmaha loo dhalay baa la yidhi ee ninka ah baa laga rabaa ilmahaas risqigooda inuu bixiyo iyo biilkii iyo dharkoodii. Lagama wado mawliidki, yani dhalashadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin ereyga mawliid bu wuxuu kasoo dhex bixinayaa qur'aanka si uu juhaalada dhegahooda u maqashiiyo. Qur'aanka Alla ku sheegay suurat lbaqara, akhri buu ku dhihi wacala almawluudu lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Yaa diiday kara? Waana been iyo jaahilnimo uu dadka juhalada dadkana cajam ahaa, juhalo ahaa, mushrikiin ahaa, laa diin waxba aan ogeyn, maxaba nebi keliya iska wada iyagoon garanay nebigu wuxuu la yimid ba caleyhi salaatu wasalaam. Ayaa suufiganu dhakada been uga sii shubo. Markay maqleen dadku waxaana diin ma aha, daliilna ma leh, ayay daliil beena qur'aanka uga soo dhex saareen oo qur'aankii meel been u daliilsadeen.